Bismi illaahi walxamdu lilah wsala allahu calaa nabiyi Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Walaalayaal, waxaan rabay in aan xoogaa wax ka idhaahdo arrimahan hadda oo Kenya iyo kasoo cusboonaaday iyo Soomaaliya ayaan rabay, bal wixii iiga aadan aan ka idhaahdo. Awalan horta hadeed waxa weeyaan mid waa dadka dhan aan u jeedinayaaho, waxa weeyaan mar haddii go-aan dhaco, go-aankuna hadda wax uun dalka dibaddiisa ay tahay, waxaan jeclaan lahaa in aan bahalkii maxay ahayd in dhan laga wada ahaadaan jecla, in dhan laga wada ahaada ayaan jeclaa runtii. Sababta waxa weeyaan maaragtay yacni khilaafka guduhu waxa weeyaan siyaasadda dibadda oo inuu maaragtay saameyn ku yeesho ma fiican. Yacni khilaafka gudaha jiraahay inuu dibadda saameyn ku yeesho ma fiicna. Sababta waxa weeye waxyaalaha cadowga dhiiriya waayo. Saas darteed marka waxaan dhihi lahaa waxyaalaha annaka dhexdayada dadka dhexdiisa ah inaysan saameyn ku yeelan waxyaalaha dibadda ah. Caalamkuna waa saas, waa wixii khaarijka waddanka ka ah waxa weeye in la maarkay in dhan laga wada ahaado waayo. Saana fiican iyo saana fiicnaan lahayd waa war meesha ku jiri kara waata. Oo marka hadda aniga lafteyda hadda waxa weeyaan mathalan hadda meeshaas in laga bilaabo oo ma aana jeclaysan, ma jeclaysan. Sababta waxa weeye waxaan isleeyahay maarata waxyaala inkastoo hadda xogogaalna aan ahayn, laakiin waxaan isleeyahay waxyaala badan afurnaya aan isleeyahay. Oo haddana waxaaba iigu sii daran waxaa lalahaa bisha inteedaas 20-keeda wixii lalahaa mooyaane dacwo lacwaa laga gudbiya. Marka bisha 20-keeda loo ballansan yahay Jabuuti, saasna waa maqan 20-keeda iyo 26-keeda hadda ma xasuusta. Marka waxaan rabay in yacni taas xataa lagu meelsino, taas in lagu meelsinaan rabay. Laakiin haddayba dhacday waxa weeyaan maleh oo in oo lagu maaragtay bahalkii waxyaala laga dhaldhaliyo ma fiicna. Mudaharaadyada iyo waxa hadda aan maqlaayana xoogaa waxa weeyaan suu-ul fahmiya ka imaanaya, oo waxa weeyaan haddii hadda oo wixii noo dhexeeyey ay tahay lafteedu waxaa suu-ul fahmiya ka imaanaya. Sababta waxa weeyaan waktiga lala beegsaday ayaan munaasab ahayn. Yani dee bahashaas midhahdee waxyaalahan dimuqraadiyadiina waa iska keenaysaa. Aniguna hadda wax weyn kama qabo dadku hadda inay eed sheegtaan, laakiin hadda dhiigaaba dhacay, dhiigaaba dhacay, dhiigaaba dhacay. Marka ma fiicna, ma fiicno, dadaa ku dhimanaya, dadaa ku dhintay, dadkuna waa qaali, dadkuna waa qaali wey. Marka saas darteed maaragtay waxaan hadda macno ku fadhinin weyn in maaragtay yacni oo laga yaababa suurada kasoo baxaysa inay tahay in cadowgii loogu kaalmeynaya, suuradaasa yacni ay yacni way tahamelihi oo laga yaabo si kale in loola jeeday, laakiin waxa weeyaan waa yaraha u ekaanaysaa, waa u ekaanaysaa. Marka nooc dacaayadahay ay ku noqonaysaa qoladii waday. Marka saas darteed ma fiicna waxyaalaha khaarijka ah in meel laga wada jira. Waa midda kale oon rabay inaan muujiyo waxa weeyaan dee dalkan bahalkii maxay ahayd, dee awalba cadaawad asalaha naga dhexaysaa. Sababta mid diineedna waa naga dhexaysaa, mid dalna waa naga dhexaysaa. Ayakuna inay wax naga qaataan ay rabaan, annaguna waxbaan ku tirsanaynaa oo dalaan naga haysataan aan lehayna weliganaba. Ayagana hadda dalkii iyo maarata ay nagu haystaan. Waana hadda ka horna maaratay nin reer galbeedahaba ii sheegay oo yiri maaratay nimankaasi dal iyo dadba waa idinku haystaan. Marka waxyaalahaas marka in la ilaaliyo oo waxyaalahaas in la ogaado waa jeclaan lahaa. Haddana haddii oo bahalkii khilaaf uu yimid oo dal iyo dadba ah, dee inay furo kugu rogaan waa iska awalna cadaawadaas asalkaah ay jirtay, inay furo kugu rogaan waa caadi waay. Waa inay furo kugu rogaan inaad ka malaysan weydaa xataa qalada, inaad ka malaysan weydaa khalada. Sababta waxa weeyaan dee ninkan awalba cadow kula ahaa, haddeerna waxbuu kugu haystaa, haddeerna khilaafaa jira.
Khilaafkan marka jira inuu ka faa'iidaysto waa shay iska dabiiciya waaye, shay iska dabiiciya waaye. Marka adiga inaad maaragtay fahmi weydo, annagu inaan fahmi weynaa ceeb annaka nagu ah, inaan fahmi weyno ayaa ceeb nagu ah. Midda kale, nimankan hadda maaragtay bahalkii muxuu ahaa reer waqooyiga aan anakuna nehanaano, ayakuna Somaliland isu yaqaaniin oo warka maaragtay kolley hadde kii isticmaalka ah, ayaga laftooda hadda meeshay xagan karaan inay xagtaan waa iska shay iska dabiiciya waay. Hadda ka horna maaragtay waxaan u malaynayaa isaga ugu hor maaha oo hadda ka hor maaragtay bahalkii maxay ahayd, waxaan u malaynayaa Riyaale iyo inuu ahaa baan u malaynayaa, waa kii hadda ka hortegey. Dee Itoobiyaba waa tegi jiray, waana ku xiraaye, wayna maaragtay xataa waa kuwii nagu hadado yiri maaragtay waa difaacayna hadda ka hor waa kuwii yiri. Marka yacni kuwii galbeerto Koonfur Galbeed iyo halkaas waa kuwii mar xataa kuwa qoladii maaragtay waa kuwii maaragtay lahaa waa aqoonsanaynaa lahaa. Nimankan marka iyagu meel kasta inay xagtaanna waa dabiicadooda waaye. Dee 30 sanay maaragtay ay magaciisiyoobayeen, meel walba ay madaxa ku dhufanayeen. Marka wax weynoo hadda ka cusub oo aniga hadda ma dareemeyn, wax weyn oo ka cusub maana dareemeyn. Kiiskuna hadda annakuu nagu xiran yahay, aslanba annakuu nagu xiran yahay. Dee midaan kale waxyaalo waxaa jira oo maaragtay bahalkii maxay ahayd oo Odinga oo maaragtay la magaciisiyoobahayey. Dee Odinga nin hadda siyaasaddii jooga maaha, waa taayadii oo kale, wallaahi uma wallaahi oo kale waayo. Soo ma jeedi? Wax marka ay ka soo naasa caddaynayso maaha siyaasaddii ninkaanu ma joogo, ma uu joogo. Qoladaanu hadda waa ictiraafnay, ma warkooda hadda kuma jirin. Imaadkuna haddee waa iska waxa weeyaan, awalba waa tegi jire, awalba waa tegi jire. Warkana waxa weye si kasta haddii la yeelo annakoo noo soo dhammaanaya, inaan annaka ogolaano ayay ku xiran tahay nimankaa maaragtay yacni damaca ku jira, damaca ku jira inaan annaka ogolaano, jaanibka iyaga laga ogolaado oo maaragtay sidii baakan maaragtay dee una hor maaha, yacni gooni ogoosadna u hor maahan. Hadda ninka la yidhaahdo nimankan haddee Tigreeguba waa kuwii hadda rabay maaragtay gooni ogoosadka, waa kuwii iska rabay. Hadda ka hor Biafra niman la yidhaahdo Nigeria maaragtay damca inay ka go'aan. Waxa weeyaan marka qolo laga soo ceshado iyo qolo ku tagta sida Bakistan Sharqiya oo kaleeto, oo weliba dagaal khatar uu ka dhacay oo maaragtay ninka la yidhaahdo nimanka la yidhaahdo Hindigu ay maaragtay dagaalkii soo galeen oo iyagu ciidankii Bakistan ay jebiyeen, oo saasna maaragtay markii dambe gobonimadii maaragtay kolley Bakistaantu iska ogolaatay. Iyo Taymuur Sharqiyadii maaragtay ka go'day maaragtay nimanka la yidhaahdo Indonesia. Waxaanu dhan waa wax dhaca waaye. Marka qolana waa ogolaataa, qolana waa diidaa, qolana waa ogolaataa, qolana waa u diidaa, qola waa la dagaalantaa oo ka soo ceshadaan, sida maaragtay Biafra oo maaragtay Nigeria aan dhihi jirnay, ha oo xataa mathal noo ahaan jirtay wixii maaragtay gooni goosada Biafra waay aan dhihi jirnay. Waxyaalahaas marka waa wax iska jira waay. Qolana waa ka soo ceshataa, qolana waa ku diriraan, qola waa ka soo ceshataa, qola waa ogolaataa, waa shay iska dabiiciya waay. Iyaguna markii ay rabaan inay maaragtay dee meel waxooda meel marsiiyaan, meel kastay maaragtay ay madaxa ku dhufanayaan. Laakiin waxaa khasaba warku wuxuu usoo noqonayaa maaragtay jaanibka kale oo wax ku leh qadiyadda oo wax ka ah ayuu usoo noqonaya, jaanibkaas usoo noqonaya. Marka yacni anigu maaragtay yani faataadhuglayaashaas maaragtay yacni xoogaa wararka maaragtay aan munaasabka ahayn iska dhahdhahaya oo ay rabaan inay furo kaaga xanaajiyaan, ay kugu gediyaan, waxyaalahaas marka inaan loo nuglaanaan iska jeclaan lahaa, inaan loo nuglaanaan iska jeclaan lahaa. Nimankan hadda hadday oo maaragtay iyagu dagaal goostaanna waxa weeyaan oo anigu dadka dee nin dagaalka baqaa ma ihi maana, bal waaba waxa weeyaan anigu waxaanba dareemayaa dee iddaa rag kuguma daayay dhahaan ee aan isdaynu kugu daaya in dagaal dhaco. Hadda ayaku waa inay qooqeena u malaynaya Tanzania xataa ayaandhowd waa kuwii maaragtay isku dhacdhacahay, soo ma jeedi inay qooqeen ilaa weligood dagaal ma gelin. Yani intii maaragtay ay joogeen oo dowlad ahaayeen xataa ayakaanba is aqoonba aslan, ayakaanba is aqoonba.
Hoos hoos xataa isuma yaqaaniin, sababta weligood dagaal ma gelin. Suma dadkoodana ma yaqaaniin, dadka kalena ma yaqaaniin. Marka xoogaa inay isbidaan oo maaragtay, maadaama annaka xoogaa ay dareemayaan inaan daciif nahay oo kala burbursan nahay oo hoosta aan maaragtay la'nahay, ay dareemahayaan inay qooqaan waa dabiicada bani aadamkay ka mid tahay, oo is yidhaahdaan alla ilaah maanta idinkugu fiicanta, maanta idinkugu fiicanta is yidhaahdaan. Laakiin ayaan dhaweedba sidaan idhi, ayakaan is aqoonin, ayakaanba is aqoonin ficlan. Soo ma jeedid? Dadkaana ma yaqaanin oo waxaysan kala aqoonin. Waxaa jiray waktigii saxaabada, maaragtay yani Cali waktigiisii iyo Mucaawiya, kuwii gaalada ahaa waxay damceen maaragtay inay maaragtay ka faa'iidaystaan. Markay dirireen ay war nimankii maantay jilicsan yihiin aan ka faa'iidaysano. Markaasuu Mucaawiya wuxuu yidhi, wallaahi haddaad far dhaqaajidaan, uu yidhi, maaragtay bahalkii aniyo walaalkay intaan heshiinaan aan waxa hilfaa idin qaadayna ee meel joog. Waxaa kaloo la yidhaahdaa ninkii marka madaxda markaas u ahaa ayuu waxay yidhaahdeen wuxuu isku nimankii rabay inuu mithaal siiyo oo raggiisii uu rabay inuu wax ka dhaadhici. Marka laba gorgoryaashan oo la tarbiyeeyo ayuu laba isku diray dheheen, labadiioo isrifaaya uu ey ku soo daayey. Marka eygii marka ay isla difaaceen labadoodii, ay ka hor tageen. Ilaa waxa weeye iyagiiya maarata waxay dareemeen khataray dareemeen, khataray dareemeen. Markaas eygii ay isla safteen eygii say ula diriraan oo isaga celiyaan. Marka yani caqliyada aysan aqoonin taas waaye, caqliyada aysan aqoonin taas waaye. Oo waxa weeyaan hadda haddii maaragtay si kastoo la isku khilaafsan yahay, laakiin adinka dhanaa laydinka wada noqonaya. Caqligaas waa caqliga maaragtay waa inaad garataan waaye. Waxaan sheegayaa Kenyaankaan sheegaya, soo ma jeedid? Marka si kastooda adinku aada su fooqaarisaan, waaba la yaqaanba ninku mar hadduu uu xadkiisa dhaafo uu jabaa. Xadkiisa hadduu dhaafo ninku waa jaba. Ha, xadkiisa hadduu dhaafo waa jaba. Walidaalika yani fiiri, waa khatar waaye. Hadda ninkan oo iyadaga hadda waa iska fiicneed inaan iyadana aan kiis kale ka dhigo, waa iska fiicnay. Oo hadda ninkan hadda Etoobiya waxaa ka dhex dhacay midkan oo Abi Axmedku, sida runta ahi nimankan fursaduu siiyey, saan isleeyaha waayo fursaduu siiyey. Marka ilaa ayaka ay marka ay galeen dembi loogu gabbado, doorashay qaadeen aan lagu ogeyn, wuu u kaadiyey. Markii dambe ciidamadii meesha joogay ay maarata bahalkii maxay ahayd ay weerareen. Waa qaabkii Cali oo ula tacaamulay khawaarijta waay. Markay isbiirsadeen oo xoogaa mar barbar u baxeen ayuu wuxuu yidhi, hadday inay ilaa iyagu ay xumaan sameeyaan annaga ma taabanayno, xoolahana bahalkii kama ceshanayno, masaajidana kama ceshanayno, mana la dirirayno. Ayagaa marka bilaabay qashqashaadii oo dadkii laayay, sidii Cabdullaahi ibnu maaratay ibnu Khabaab ibnu Arata oo kale iyo xaaskiisii urdooxeen. War keena ninkii dadkii dilay keena. Markaasuu yidhi kulliganaa dilay. Saasuu marka uu yidhi khalaas, waana awalow la yiri way samayn doonaanu dhahay, ilaa nabigaa u sii wax badan uga sii sheegay. Markaasuu hilfaha u qaada, hilfaha u qaada. Markaasay waxaan 10 dhammaynaa ka haray, soo ma jeeda? Ayagana waxaan 10 dhammaynaa ka dhintay. Marka waxyaalaha la yaab kale waa saas waaye. Qofku markuu uu isbido oo isfooqaariyo oo isweynaysiiyo, waxa weeyaan kibirka waa lagu jabaa. Kaa hala ogaadadiioo kale waay. Waray kibirka waa ku jabaysaana jooga me. Waa run, annaka maanta waa iska maaragtay masaakiin waa nahay, laakiin maskiinnimadayadu walle waxaan u malaynayaa isfooqaarintiina inay ka fiicnaa, inay maaratay ay ka adkaan doontaa u malayn. War jooga, war jooga. Marka saas darteed marka waxa weeyaan waxaan leeyahay annagana maaragtay yacni de mar haddii aan maaragtay go'aankii dhacay maamulkana waxyaalo badan oo la ilaaliyaa jirta, waxyaalo badan oo la ilaaliyaa jirta. Marka waa yani wada hoos iska qaqabsigu iska caadi waay, Hooska qabsi waa iska caadi. Waxaana nagu khaldan, waxaana naga khaldan, waxaana naga waxaas waa iska caadi. Aniga kolley waa iska ogolahay, maaragta, waa iska ogolahay oo dadku intay wada shaqaynayaan. Weliba aniga waxaan idhaahdaa haddaan oo maaragtay mucaaradada wax laga faa'iida, mucaaradada wax laga faa'iida. Sababta waxa weeyaan qaladaadkaagaad aada barane, waxaa maarata kaa khaldanaad baranaysaa, waxa kaa khaldana aad toosisanaysaa. Haddaan lagu caaradaysa waxa weeye mar kasta waa isla fiicnaanaysaa. Yacni aniga yani aragtidayda waaye, aragtidayda waaye. Waxyaalaha oo maamulka aan kusoo bartay kamid tahay, waxyaalaha maamulka aan kusoo bartay kamid tahay. Dagaalkana hadda hadduu dhaco dee waxa weeyaan anigu kama naxnaxo. Sababta waxa weeyaan rag haddaadan maaragtay aydnaan isku aadnaan is arag, aanaan isbaran ku daymaayo, iddaa kugu daymaayo, iddaa kugu daymaayo. Waxaa la yidhaahdaa aan isdayno kugu daaya. Sidaas darteed dagaalka waxa weeyaan waa la isku bartaa, waa la isku ixtiraamaa, waa la isku kala joogaa. Ruubtaan aad aragteen waxa weeyaan waa isku soo jabeen, waa isku soo jabeen. Amerikada lafteedu waa isku soo jabtay, soo ma jeedid? Marka waxa weeyaan waa la isu run sheegay, waa la isu maaragtay raganimo sheegtay, waa la isxaniyo taabtay. Saasaa la yidhi. Marka waxa weeye war caalamka aan ku noolaano, maaragtay aan nabad ku noolaano. Dadkan kaloo iska masaakiinta ah oo maaragtay muslimiinta ama afrikaanka ah iska biiqbiiqsadaan maahane, ayagu waxa weeyaan inay dadka isku masaakiinta isku diraan maahane, ayagu iskuma soo haliilayaan. Saas sababta waa la isbartay, waa la isbartay, waa la is maaragtay muquuniyey, waa la isxaniyo taabtay. Soo ma jeedid? Marka xaniyo taabadku waxa weeyaan anigu waxa weeyaan waxba kama qabo. Soo ma jeedid? Waxba kama qabo. Ninkii hadda jabaana waxa weeyaan hadduusan isdhiibinin waxa weeyaan inuu guulaysto suuragal waayo berri. Soo ma jeedid? Marka waxaan leeyahay niman yahow hanagu qatalminine jooga meel. Waa Kenyaankaasi sheegay, hanagu qatalmine jooga meel. Qoladan hadda waxa weeyaan Somaliland hadda waxa weeya iyagu maadaama aysan maaragtay xariggii laga haysto, xariggii laga haysto, waxa weeyaan iyagu madaxgeeda la dhaco. Waxa weeyaan dee waxa wey mar badan in loogu garaabo waayo, marba ilaa la xaliyo kiiska waxa weeyaan in loogu garaabo way fiicanta, waxba hadda weyn aan looga dhigin. Sababtu waxa weeye hadda kuwaanuna gobonnimo ma siin karaan weligood. Hadday ictiraafaan gobonnimo ma siin karaan weligood. Faataadhugtaas waxba ma tarayso, mana suuragal ah. Sababta waxa weeye xarigu xarigaanu ku xiran yahay. Soo ma jeeda? Xariguu ku xiran yahay qofkan. Isagaa maalin hore wixda galay, markii wixdadii uu galayna ka bixidan uu ka baxay sharci ma noqon karto. Waa in la sharciyeeyo waayo, ama waxa weeyaan ama la mago waayo. Anigu marka waxaan la jiraa in la mago, in la magaan la jira, laakiin go'doonka lama jiro. Sababta waxa weeyaan garab waxa weeye gorgor garab ka jabay ma duuli karo. Laba garab oo gorgoraa nahay, labadii garab waxa weeye mid hadduu jabo waxa weeyaan ma kii kale ma duuli karo. Cadow waana wada bililiqaysanaya. Soo ma jeedid? Laakiin waxaan taaganahay ha la mago, magweyn ha la mago, magweyn ha la mago, oo maaragtay ay ku aaminina karaan, ku soo noqon karaan, ku raali noqon karaan. Halkaasaan qabaa. Intii ka horeysa waxa weeyaan dee ha iska magaf magafleeyeen. Waa dabeeco bani aadam waay inuu qofku maaragtay uu raadsado maaragtay bahalkii waxa uu rabo inuu raadsado, kuma ceebaysna, kuma ceebaysna. Laakiin ninkii walaalkii soo ceshan waayaa ceebaysan. Ninkii walaalkii maaragtay xumaanu ka gaartay oo soo ceshan waaye oo raalli ka soo dhigan waaye oo magi waaye, ninkaasaa ceebtu la jirta. Marka ninkii asagu maarata adiga kugu xumaynaya, maxaa oo maaratay macnaha uu keenaya hadduu kugu xumaynaya xataa waxa weeyaan isagana waxa weeyaan waa saas, inuu ku qashqashou rabaa, inuu maarata dabada kuu faydow rabaa, inuu ku ceebeeyow rabaa, inuu ku caayow rabaa, inuu ku maarata xumeeyow rabaa. Waa cadow, waa la yaqaanaa, saasaa lagu yaqaanaa. Waa cadow, cadaawadiisuna maarata yani ay keenayso haddana maarata Oo maaratay waxaa isku kaayi jira, waxaan annaguna haraatiyaan ku dhufanaynaa, isaguna haraatiyan nagu dhufanaya. Maxaa problem magaciisiya looga dhigaya midan? Haddee maaratay bahalkii maxay ahayd haddii hadda dhacdayse, waxa weeyaan in aanan ka inaan maaratay yacni aanan anagu ku kala biiqbiiqin waay, waa laga fiicnaa. Mid kale oo waxaa jirta kaararka aan isleeyahay waa lahayn, kaarar badan aan lahayn, ficlan kaarar badan aan lahayn, laakiin mid waxaa jirta dadka uun hadda dowladaha muslimka sheegta, dadka muslimiintaa xukumaahi ay ku liitaan ayaa jirta sidooda badan, kuwa khaasatan ahlu sunnada. Bal laba mithaal idin siinaa. Waxa weeyaan nimankan oo balki fiiriya, nimankan Yaman oo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo maaragtay dagaalka ay ka wadaan, fiiriya haddaba nimankaas waxaa jirta laba qolo oo wadaadaahaa jira. Wadaaddo shiica ah waa jiraan, waa kuwan hadda maarata la yiraahdo bahalkii maxay Xuutiyiinta la yiraahdo. Nimankaan niman shiica waay, walow shiicada laba qolo ahee iyagu zaydiyay ahaayeen, laakiin haddee hiilay heleen iyaku oo nimankaa shiicada ah oo kaleo Iiraaniyiinta raafidada ah aa u hiilida. Nimankii marka yacni ahlu sunnada ahaa oo Islaax la yidhaahdo oo nimanka Ikhwaan Muslimiinka ah maaragtay isku caqiide yihiin ama ka mid a ayaa jira oo xoog leh. Nimankii bal fiiriya, nimana nimankii ayaga weliba khilaafsan oo ka madhab, yacni madhab ahaan, yacni ka laba madhab kale ah ayuu boga ku qaatay, markaasuu qoladii kale oo uga hiilinaya, markaasuu ku cabiidinaya. Ayagiyaa maanta muhadada Sacuudigaan sheegaya, ayaguna waxay col la noqdeen nimankii maaratay bahalkii maxay ahayd ayaga xigay oo ahlu sunnada ahaa oo ikhwaanka ah. Fiiri, ayagaa taargid u ah nimankiina. Marka waxa weye nimankii nimanka kala safan lahaa oo ka dhicin lahaa halkaasay marka ay ku khasaareen. Ninku markuu maaragtay yacni leeyahay oo maaragtay yacni sidii ayagiyaa meeshii galay, iyagii maxaa wey nimankan niman oo khatara waaye Yamaniyiinta aslam ahaanba, haddana hiilay haystaan. Soo ma jeedi? Ayaguna dadkoodii hiilka mana rabaan mana haystaan, ayagii col la yihiin. Yaa marka waxa weeyaan adigoo nin weyna haddii wiil yar ku maago dhagaxu kaala daalaya, laakiin haddaad wiil yaroo kale u heshid oo tuuriyeeya, waxa weeyaan wuu cayrsan karaa. Sida dowladahaba waaweyn oo labadii qoloba ay samayn jireen. Waxa weeyaan nimanka la yidhaahdo Kuuriya maaratay lagu dirirayaa, laba qol, labadii qolo la kala safanaya. Nimanka la yidhaahdo Vietnam labadii qolaa lala kala safanaya. Waxa weeyaan marka waxa weeyaan ayagaa marka kuwa yaryaray isku diraayaan, marka waxay ku ogaanayaan qolada maaragtay adkaan karta oo mabaadi'da wadata aa la fahmaya. Qoladan marka taasay ku khasaareen. Waxa weeyaan xataa waxa weeyaan kuwii Ikhwaan Muslimiinkii, xataa nimankii maaratay bahalkii kiiskii oo bahalkii maxay ahayd Xaram Thalith oo Al Aqsa, nimankii maarata xataa ka dagaalamayay oo Xamaas iyo qoladii kaloo jihaad, qoladii kulli irhaabiyeynay ka dhigeen. Marka yacni sidee oo ninkaasu siyaasad uu ku helayaan miisaankiyaa marka dhumaaya, miisaankiyaa ka dhumaaya. Weligay tanoo kale ma ark. Baynamaa fiiri ninka la yidhaahdo Erdogan, nimankii reer Yurub oo uu rabo inuu maaratay runtii ka gacan baxo ayaa marka waxaa maaratay waa lagu hadadaya. Isaguna fiiriya, awalay ballan waxay ka lahaayeen qaxootiga inuusan ku soo dayn oo meeshooda lagu maarata lagu magcisiyey oo lagu hayo, ayaguna ka kaalmeeyaan. Markaas ayaga kaalmihiina kuma haysto, markaas ayagiina waxay rabaan inay isagii farafarabeeyaan. Asuu leeyahay wuxuu u haystaa, wuxuu leeyahay waxaan idinku soo daynayaa carar haddaad rag tihiin, cuquubaad isaara carar. Wallahi waa ka baqeen, maalin walba waa ka baqa, wax yaroo aan macno lahayn hadda baa ay daraad sheegeen. Soo ma jeedi? Wuxuu leeyahay waxa wey kaaran haystaa, car kaarkaas haddaad taabataan kaarkaasa soo daynaya. Soo ma jeedi? Marka waxaa la yaabay, war kaarar badanaad haysataa, war kaarar badanaad haysataan markaad leedihiin. Marka waxaan la yaabay maaragtay wasiirka Oo wasiirka faafinta wuxuu yidhi waxaan ka weynay cadowga iyaga, hal cadow aan leenahay. Waxaan u jeedaa maarata shabaabka ujeeda, shabaabka ujeeda. Wargooya ma isticmaashi oo aan la safana dhahayd oo la maaragtay la safati markaad cadow maaragtay bahalkii maxay ahayd, ilaa ayagoo xataa adiga cadow ku ah ay cadow loo adeegsadaa, xataa hadday caqligaas xataa hadday ku jiraan ma saas yeeshaan. Tirahda wallahi nimankaas idinku soo daynayna, idinku soo kaalmaynayna, xataa boota ahaan waa yeeli kartaan. Waxyaalaha markaa idinka maqanay ka mid tahay haddaad tihiin dadka nimankan oo maaratay dadkan maaratay muslimiinta maaratay lagu dusha laga saaray, annagu saasaan u haysanahay. Waxa weeyaan saasa maaratay yacni dacfigaasa iyo doqonnimadaasa idinku jirta. Ma taqaaniin kaararka aad heli kartaan ama leedihiin, ma taqaaniin. Hadda awalaad xoorteen kaarkiinni asalka ahaa ood ku guulaysan lahaydeen kuna guulaysan jirteen, awalaad xoorteen. Haddaad xoorteenna xataa kama faa'iidi taqaaniin. Mushkila hadi mushkila hadi. Marka waxa weeyaan niman yahow, waxa weeyaan kaarar badanaa jire, kaararka maaratay kaararka isticmaale eh waxa weeyaan waxyaalaha oo la dhihi karo hanfaday ku noqdeen. Waxa weeyaan waxa fiican in aad maaratay aan maaratay yacni kaarka ugu dambeeya lama isticmaalo. Weliba waxaan u malaynayaa haddaysan daakiradeedu khaldinin, waxa weeyaan intii xataa aan Etoobiya dagaalamaynin safaaradoodii maaratay bahalkii kolley waa shaqaynaysa, waa shaqaynaysa. Oo hadda aniga ma xusuusto in maaratay yacni safaaradihii yaa la kala qaatay, ma maqlin. Aniga daakiradeeda kuma jirto, daakiradeeda kuma jirto. Waa dhici karta wax iga qarsoona inay jiraan, laakiin waana saas waay. Wadamada badan oo dagaalama ayaa maaratay safaaradaha kala qaadan, ilaa masaalix badan oo kalaa jirta. Xataa warka laftiisaa wax weyna mog, warkaa wax weyna oo in war la kala helo aa wax weyn noqonaysa, soo ma jeedid? Marka yacni kaarka ugu dambeeya lama isticmaalo. Kaarar badanaa maaratay aa la isticmaalaa, kaarar badanaa la isticmaala oo kaarar badanaa haysataa. Maxaa marka kii ugu dambeeyey aad maarata aad u tuurin? Midda kale iyadoo maarata ayba kuu taalay maarata dacwo kuu taalay maaratay aad uga hordegi. Ilaa hadda waxa weeyaan eedaysan inaad noqotaa dhici karta dacwadii, ilaa adigaa gacantaada ku garoorsadaa lagu dhahaya, adaa gacantaada ku garoorsaday, khalaas wixii ugu dambeeyey adaa isticmaal, kaarkii ugu dambeeyey aad isticmaashaa lagu dhihi karaa. Maxay xalinayaan nimankii? Maxay xalinayaan? Marka adigu calaa kulli xaal, laakiin hadda mar haddii ay kiiskaasu dhacay, waa inaan maaratay noqono oo maaratay aan kiiskaas aan saf ka wada ahaano, aan saf ka wada ahaano ilaa maaratay wax iska bedelayaan. Waa inaan saf ka wada ahaano waay. Waa inaan anaka yacni khilaafaad dhexdayadahi aysa saamayn ku yeelan kiiskaas, waa inaysa kiiskaas saamayn ku yeelan. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullah barakatu.